Xafladda si weyn loo soo agaasimay, taas oo ku aadanayd taageerista ciidamada xoogga dalka iyo weliba sidoo kale halganka dib u xoreynta dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka UK. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ayaana soo qabaqaabiyay xafladan, waxaana kala soo qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan UK, Danjir Cabdulqaadir Axmed Kheyre, qonsulka guud ee safaaradda UK, Dayib Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadimo Cali Fandhe, xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi looga hadlay muhiimiyadda ay leedahay in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyay guud ahaanba dalka.
Marka ninkii asaga fikir ahaan u raba inuu dadka iska dilo oo fikirkiisa uu tusiyey, iyo qofkii maaragtay ku kadsoon oo aan ogeyn, aqoonna u lahayn, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuu ku caddeeyey, mana loo baahna, mana ku badbaadaysid, jannana ma ku gelaysid qof muslina inaad dishid. Haddii horey lagugu sheegay inaad isqarxisid adiga oo aa isdishid, ama maaragtay maxaa la dhahaa dad muslina inaad u tagtid aad madaxa ka jebisid, jannaad ku gelaysaa haddii lagu yidhi, oo xurulcayna maaragtay maxaa la dhahaa meel ku taagtaagan, ogow inay meel ku taagan tahay jahannamo oo ay ku sugayso. Jahannamo inay ku sugayso ogow, oo weliba Ilaahay uu kugula ballamay inaad ku waaraysid meeshaas. Ogowna jahannama oo lagu waaraayo iska dhaafe, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay maalinta qiyaame qofka cadaabta ugu liito oo cadaabta ugu fudud helaya ayuu tilmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi waxaa laga soo saarayaa naarta. Naarta kuma jiro qofkaasi, waa laga soo saaray, waxaa la keenayaa bannaanka, meelaan jannana ahayn naarna ahayn oo kuleelkeeda xataa uusan soo gaarayn. Markaasaa waxaa la soo qaadayaa labo dhagax oo naarta laga keenay ayaa la keenayaa. Waxaa lagu istaajinayaa cagtiisa ayaa lagu istaajinayaa. Ma aha cagta oo dhan inay wada qabanaya dhagaxaasi, wuxuu qabanayaa meesha la yidhaahda rays magaartada ayuu qabanayaa. Qofkaas markuu ku istaago kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkaasi in maskaxdiisa ay buri doonto oo bannaanka usoo bixi doonto.
Markaan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo. Sidoo kale magaalada Birmingham waxaan la degan mas-uuliyiin dalka Soomaaliya kasoo shaqeeyey, wasiirkii hore waxbarashada Koonfur Galbeed, haddana xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, asaga nala jooga. Marka insha Allahu tacaala dadka inaad barataan waa reer Birminghamna nala ah weliba. Markan waxaan u yeerayaa dhinaca gabdhaha Shukri Mood, suugaan, dardaaran iyo hadal wixii ay ka dhihi lahayd. Soo dhawow, Shukri.
Madaxdii dan qaran, maasha Allah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxdii dan qaran baa kolkan duubka loo xiraye. Xasan Sheekh dadaalkiisu waa dowlad caadilahe, Xamsena wuxuu digreetada ku qoray yaan dib loo noqone, dalka inay xoreeyaan ayay qalin ku duugeene. Annaguna inaan daawanaa waa damiir xuma eh, annaguna inaan daawanaa waa damiir xuma ee dadaaloo ka kaca, maanta waa kama dambaystii. Qawaariij dugaaliya ma lahan daris islaameed, markhaati soo isagama nihin. Qawaariij dugaaliya ma lahan daris islaameed ee burcad weeye soo duushayoo dacasma reebta ah ee dariiqada islaamka iyo mid gaaldowna ma hayaanee dastuur kuma dhaqmaan iyo hoggaan loo daliishado, dastuur kuma dhaqmaan iyo hoggaan loo daliishado ee dib jir bay adeegsanahayaan. Ducufo liitaahee dilka iyo kufsigu waa u astaan dooxatada jaane, ayaga iyo dirkii reer Fircoon wax isma doorshaane. Ummad yahay dadaaloo ka kaca, waa digniin culuse. Waa duul Ibliis tuufsadoo doorsamoo dhumaye, waa duul kitaabkii dafiray daahirka ahaaye, waa duul sunnaha dacal maroo dayn islaan qaba eh, waa duul ka diimoon xaq iyo labada daaroode, waa duul damiirkoodii lumay oo dad qalata ahee, waa duul Allaha daa'inihi dayriyoo nacaye. Digreetada waxaa loogu qoray.
Dabargo'eennii iyo gafuurada lasoo duubtay waa la isku dagayaayo, kuwo soo dirsaday baa jiro dadabka joogaana, ayaguna waxay doonayaan dana ka waaweyne. Nimankan dibiray, nimankii dibiray goordhowbay soo dinaahiiye, daahay gadaal uga jiraan waana soo degine. Ujeeddadu halkay daaran tahay doqoni waa mooge. Waxaan dunida hore loogu arag baana daashadaye, ummad yahay dadaaloo ka kaca, waa digniin culus. Duqaydiya haweenkeennii bay daabcad mariyeen khawaariijta. Duqaydiya haweenkeennii bay daabcad mariyeene, ubadkeennii bay dumanayaan dalandalka ahaaye, dugsiyada carruuraha dhigtay qarax u duugaane, saqiirada ayay dooxayaan aan dembi lahayne, dunyada agoontay cunaan duhur dharaareede, ceelkii biyaha daadin jiray duugo oo gube eh, arligii nafluu daaqi jiray waa ka didiyeena. Waxaan dunida hore loogu arag baana daashadayee, ummad yahay dadaaloo ka kaca, waa digniin culuse.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waddankayna maanta waxyaabo badan u baahnaa. Dalka Ingiriiska haddii shalay xoogaa la kala leexsanaay ama maamulo iyo jaalooyin badan ay jireen, maanta waddankan safaaraddan leenahay, wasiirkii, wasiiru dawlihiina waa noo joogaa. Barnaamijka ah haddaan rabno inaan ciidamada taakulayno, haddii aan rabno dalka inaan taakulayno, weji baan leenahay maanta. Shalay weji maana lahayn. Safaarad baa waddanka noolaga furay, wasiiru dawlihiina markhaatiukay uu joogay. Haddana insha Allah si caddayn doono, si caddaynaayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala safaaraddaas baasaboor ninkii u baahan, ninkii guryo wareejinaayo, ninkii warqado caddayna raba, safaarad baa joogta. Shalay hadday community-yaal ku noolaayeen, lacagna inaga cunaayeen, lacagta laga qaada qaarna qarankaa lagu celinaa, qaarna safaaraddaa lagu ilaalina. Hala ogaada taas, wax jaab geligalaya maaha.
Gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug isla ahaan jirnay, wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanka, odayaasha, akhyaarta, waxgaradka, gabdhaha sharafta leh meeshaan isugu yimid, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa martida sharafta leh ee noo timid ee qiimaha leh oo maanta iyo safarka noo soo galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay mas-uuliyiintan madaxdeenna ah soo dhawaada leenahay, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhawaada. Xafladda maanta waxay daaran tahay, waxaa noo muujinaya sawirka halkaas ka muuqda ee kore, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh. Waa ku dhammaantiin aa ujeedaan, asagaa tilmaan noogu filan. Asaga tuutaha waxa uu u gashaday, dowladdiisuna ay ku taageertay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageertay. Maantay waxaan leeyahay tilmaam baan ka bixinayaa ninka doqonka oo aan la socon. Waagii dalkan gumaystaha, xilligii gumaystaha baa niman dhallinyara oo askara baa waxaa la geeyey meel xeebaha ka mid a Soomaaliya. Doon baa looga qaaday. Doontii markii lagu qaaday oo muddo la socday baa raggii doonta saarnaa nin ka mid wuxuu yidhi, "Xaggee loo socdaa?" buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Nin raga waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo." Warka marka ma rabo inaan dheereeyo oo waqtiga loogu talagalay martida inaan qaato ma rabo. Warkaygu wuxuu ku egyahay Shukri walaasheen, Allah ha barakeeyo. Ayadaa reer Birmingham waxaan ku hadlahayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku hadlahayn, halkaas gabaygaas iyo murtidaasaa laga wada aqrisanayaa. Waa midda aan qabno. Marka waxaan rabaa inaan mikrofoonka wareejiyo, ma raba inaan codka ku dheeraado.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya ee dalka UK, qonsulka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Galmudug, wasiirada hore iyo marti sharafta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, xaqiiqdii caawa farxad ayaa noo tahay inaan idinkala soo qayb galno jaaliyadayna Birmingham munaasabadan qiimaha leh ee garab istaaga.
Dib u xoreynta ama dib u zuulinta dalka khawaarijta ee muddada badan ragaadiyey, keenay dib u dhac iyo nolol xumi iyo bini aadan intuu baxnaa oo noloshii ay kowa ka tahay adeegyada bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, guud ahaan meelaha hadda ay ku sugan yihiin, inta sano ay ku sugan yihiin, nolosha iyo dib u dhac ay keentay guud ahaan Soomaaliya iyo sumcadda xumada ay noo soo jiidiyeen. Jaaliyadda Birmingham ee garatay caawa dowladdayna uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo aan u fadhiyo in jiidaha furumaha hore si dalka loogu zuulin lahaa, oo waajibaadka koowaad dowladda maanta horyaal uu ka dhigay in dagaalkaas mataqaana dadkaas lagu qaado lagana ciribtiro guud ahaan dalka. Aada u mahadsan tihiin, waana aada idinku faraxsannahay wacyiga iyo dhiirigelinta iyo garashada qurba joogta bud lagu garan jiray in muddo ah in garab istaag ay u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda. Xaqiiqdii dalkeena waa dal hodan ah, cid maanta loogu sheekeynayo ma lahan, laakiin wax meeshan dhigay maanta waa duruufihii dagaal ee kala dugnaa lasoo maray iyo midda ugu xun maanta mataqaana dowladda ay kula jirto khawaarijta. Marka waxaan loogu bixi karaa midnimo, isku duubni iyo abaabul noocan oo kale iyo garasho la sameeyo gudi iyo dibid. Marka dadka dibadda ku nool door weyn bay ku leeyihiin dib u xoreynta iyo dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Marka insha Allah aad u mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay. Waxaan insha Allah qirayaa saacad ka hor in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen naftarkiisa uu ku dhawaaqay wejiga labaad in laga bilaabo, uu ku bilaabay Koonfur Galbeed uu furan yahay. Marka dagaalkii halkaas laga soo bilaabay Koonfur Galbeed way bilaawday, guud ahaan dalkoo idil dhan insha Allah waa la israacsin doonaa insha Allah. Taageerada halkaas ha kusii socotaan leeyahay. Aad oo mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mar kale wasiirka waa ka raali gelinaya, magaciisa waa Maxamed Cabdiraxiim Nuur. Raalli ah magacaaga inaan qaldo marka hore. Aad u mahadsan tahay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, madaxda sharafta leh, dowladnimadii Soomaaliya ee matalaysa iyo safaaraddii muxuu ahay UK iyo haweenka quruxda badan walaalaheen ah iyo ragga akhyaarta ah. Dhammaantiin waa idin salaamay iyo intana daawanaysa. Hadal badan inaan halkaan ka jeediyo uguma talagelin, because hadalkii macaankiisii dhan waa la qaatay, suugaan ayaa lagu cabiray, si gaarana waa loo sheegay. Waxaan dhihi lahaayoo keliya laba kelmadood. Labadaas kelmadood waxa waaye dagaalka hadda socda. Anigu waxaan qof kasta oo halkaa deganay meel tuulaa ama meel magaalaah ayuu orjonkiisii ka yimiday. Dadkaan isku meel kama imaanin. Meeshuu ka yimidana waxaa joogta ayaydiis, habaryartiis, eedadiis, aabbihiis, walaalkiis, hooyadiis aa joogta. Mana booqan 15 sano. 15 sano nin oo deegaankiisii tagan uguma jiro, sababta qoortaa laga goynaya. Meeshaas madaxweynuhu taagan yahay meel u dhowaa ku dhashay anigu oo dadkaygu degan yihiin, mana tegin 15 sano. Xamaraa ka soo noqonaya, waana tagaa magaalada Muqdisho. Dagaalka socdaa marka waxa waaye qof kasta oo Soomaaliya ayuu u dan yahay in nimankan la defeat gareeyo, meesha laga saaro. Dhibka ugu weyna hadda jiraana waxa weeyaan waa ku dilaa, dilkayguna waa sharci, kaaduna waa dibi, aniga ima dili kartid. Meeshaasay baasha horta maraysaa. Aa iska kaa dilo, raallina ku ahow. Cid yeelaysa 15 sanaa la dul qaatay, waa la isbuusay, waa la iswaxeeyey, waxbaa la isku sheeg sheegay, waxay noqotay gacanta in la isla galo. Dadkii muhiimka already way dhammaadeen. Waxaan umalaynaa waqtigii la bilaabay nimankan dadka dilaan, waxaan umalaynaa Jenaraal Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, inay ku bilaabeen iyo nin kaleeto oo jenaraal ah asna oo reer waqooyi yahay, magaalada Muqdisho ku dileen. Waagaas laga bilaabo dadka la dilay ugu yaraan 30,000 oo qof oo muhiim ahoo wax baratay oo maadi iyo diin bartay oo muhiim ahoo madaxay dileen dadkaan.
اللهم اشرح لي صدري ويسر لي حلل عقدة لساني يفقهوا قولي. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkan isugu timid, madaxda sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka, wasiirka hore waxbarashada ee Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, walaasheen Faadumo Baandhe, Dhammaan odayaasha iyo culimmada iyo dhammaan gabdhahaba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, safiirka aniga waa walaalkay, ima garanaya, laakiin magacayga Zahra Dool baa lay dhahaa. Family baan nahay. Familigu ma aha qabiilka, waa family friends, dad walaalo ah. Aabihiis waa adeerkay aniga. Intaa kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan intii soo qabqaabisay shirka kan muhiimka ah ee diiniyan muxuu haytay muqadaska ah. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh. Anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii hore ee Xasan Sheekh, Midnimo Qaran. Madaxweynaha waa salaamayaa. Runtii wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo madaxweynayaashii ka horreysay aysan u babacdhigin, liannahu waa nin rugcadaa ah, waa nin Soomaaliya soo joogay muddo dheer, aan ka soo bixin waddanka, garanhaya waxa khaldan iyo waxa saxan garanhaya. Madaxweynihii hore ee muxuu haytay dowladdii horena ahaa, mar labaadna madaxweynihii dalka Soomaaliya ee federaalka ah noqday. Runtii waa taageersannahay, garabkiisaan joognaa madaxweynaha. Waxaan leenahay hore u soco. Marka labaad, xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan labada gole ee baarlamaanka, waxaan leenahay dagaalka laguma wada jiro ee ha la galo. Aniga waxay soo jiidatay maalin dhoweyd guddoomiyihii hore ee ku-meelgaarka ahaa markii baarlamaanka Soomaaliya la sameynayey, mudane adeer Dhabanacad. Runtii nin weyn oo intaa leeg oo qorigiisii degta saartay. Dadkii dhallinyaradaha baarlamaanka way iska joogaan oo dagaalka ma gelayaan. Marka runtii aad bay ii soo jiidatay ninkaas ama adeerkaas dagaalka uu galay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligoodba halyeeyo Soomaaliyeed ahaa, aynu garanayno, oo geeska Afrika halyeeyadii Afrika ahaa. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda Macawisley oo halyeeyada, maasha Allah, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Galmudug, Hirshabeelle dhammaan. Waxaan leenahay insha Allahu dagaalka markii Galmudug iyo Hirshabeelle la dhammeeyo, waxaan sugaynaa annaguna Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Britain, mudane Cabdiqaadir Kheer, qunsulka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyo magaalada London ama dalka Britain, mudane Dayib Sheekh Axmed Caraaye, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiirka waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi, iyo walaasheen Faadumo Faandhe ee guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Birmingham. Waxaan idin leedahay gacmo furan iyo qalbi walaaltinimo ku soo dhowaada. Intaas kadib waxaan rabaa martida inaan warbixin ka siiyo magaalada Birmingham, warbixin kooban. Waxaan idin leeyahay magaalada Birmingham waxay jaaliyadda Soomaalida soo degtay badankeedii 2000. Cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday laba sabab inay u soo degtay magaaladan, waxayna ka yimaadeen waddamada Yurub. Sababta koowaad ay u soo degeen waxaa waaye fursadaha ka jira dhinaca ganacsiga. Magaalada magaalo ganacsi waaye, arrintaas ayaa soo jiidatay Soomaalida Sweden, Denmark, Norway, fahamsanta. Arrinta labaad oo soo jiidatana waxaa waaye fursadaha arrimaha diinta oo aad u fiican, oo waxay dareemayaan dadka inay joogaan gurigooda oo kale, diintooda ay ma fahamsan tahay iyo ilaahooda ku caabudi karaan. Aadaa loo xiiseeyaa Soomaalida magaalada Birmingham. Jaamacadaha ayaa xiiseeyo, magac ayaana loo bixiyey, magacaasoo ah transnational citizens. Magacaas waxaa loola jeedaa waddamadan waxaa ku badnaan jiray in muddo ah dadka ka yimi South Asian, Bakistan, Bangladesh, laakiin Soomaalida wax cusub ayay kusoo kordhiyeen.
Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh halkan caawa noogu timid, wasiiru dowlaha, safiirkayaga, qunsulka, gabadhayada guddoomiye ku-xigeenka. Markaan leeyahay de nin reer Galmudug aan ahay, marka waa inaan gabadhayada iraahdo.
Marka ayaantan meel baa naloo wadwadayo, waa laissii jarjarayayo, annagiyo diidan baa sidii naloo lahaabaan hadda aan leeyahay caawa gabadhayada. Marka walaal, adiguna soo dhawow. Waxaan rabaa inaan wasiiru dowlaha u sheego caawa oon ka codsanno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK, half million bay marayaan. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo qunsulka cidiyaha inay ku dagaalameen, inay yimaadeen meel cidla ah, inaysan ijaar haysan, inaysan mushaar haysan. Wixii aan loo shaqaynin lama gaaro. Waxaan kaa codsanaynaa, annagoo og duruufta dalku ku jirto, annagoo og dhaqaale xumada jirta, annagoo og inaan dagaal mooye wax kale laydin maqashiin karin, inaad moraalka u dhistaan shacbiga UK jooga ee Soomaaliyeed. Service bay u baahan yihiin. Makiinada printer ma haystaan, warqad ma haystaan. Haddaadan wax kale u heli karin, moral support sii fadlan. Ilaah baan idinku dhaarshay, madaxweynaha aan u ducayno, aan u ducayno oo haata faatixada bal aan u marno. Geesi Soomaaliyeed oo aan weli la aragee u soo taagan asiga wiilashiisii, kuwa dabargoynaya oo ka daba wareegayana aan u ducayna in Ilaahay soo hanuuniyo.
Dhinacaana noqonaysaa marka raalli ahaada. Cabdirasaaq Miicaad ayaa rabaa oo martida magaalada Birmingham dadka ugu muhiimsan weliba ah inaan u yeero insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye qolooyinkiina dan waa ii kaadinaysaa wayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, ambasadoorka, qunsulka, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada caasimadda labaad ee Ingiriiska, UK. Muddo badan baanu idin sugayno, islahayn baasaboorradii iyo maaragtay jadiidinteedii iyo alaabtii ma la keenay iyo hawshaas oo dhanna waanu idinka sugaynay. Arrinta marka laga hadlayo Shabaab, 7 sannadood baanu la dagaalamayna. Idinka hadda idiin bilow tahay. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu horreeyay tababarka Xalane loo geeyey ee ciidamada tababarayay dowladda Ingiriisku qaaday. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aan loo kala hadhin oo ah inagun layna daawanayay oo lolahaa ninkan miyaynu aaminaynaa, waa in adeerkii kii naga tagaa isla markaaba meeshaanu fadhino ayuu farta noogu soo tilmaami jiray. Marka maanta waxaa mahad badan leh madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka oo isagu ku dhacay in uu inadeerkii qoorta ka jaro oo uu u dagaalamo dalka si uu nabad ummadda Soomaaliyeed ugu noolaadaan. Taasna nin ku dhaca waa markii ugu horreysayba. Dowladda Ingiriisku way la yaabanayd, waxay lahayd sideebay Soomaali isu laynaysaa, been bay noo sheegayaan, baarlamaankaa laga shakisnaa, cid walbaa laga shakisnaa. Dagaalka markuu Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska cid walba waa lasu yimid. Waxaa la yidhi waxaan ma macquulba mise ma aha? Dowladda Afghanistan, Ciraaq lacag baa lagu bixin jiray, bil walba 5 milyan baa lagu bixin jiray oo dollar in lala dagaalamo, la fogeeyo in yar. Soomaaliya waa loo baahnaa in lacag la siiyo, laakiin xaggaasi xaggiinay ka liidataa. Insha Allah baryada waa halkii qaaran sheegaye, waa inaynu halkan baryadana ula nimaadnaa. Waxa aynu qabanaynona way og yihiin, laakiin waa inaynu wax weydiisanaa. Xagga qaadhaanka waanu ognahay in qaadhaan Israa'iil baa ku shaqaysa qaadhaanka, oo qof kastoo tacliin soo bartay, qof waliba inuu contribution bixiyo. Waynu bixinaa, dadka kale waynu siinaa, laakiin markay noqoto xagga ciidamada, ciidanku haddaanu raashinkiisii iyo mushaharkiisii aanu sidan ma dagaalami karayo, waayo wuxuu ka sugayaa. Innagu haddaynu kafargarayno halka doolar aynu xawaaladaynu dirayno, 100-ka doolar haddaynu $5 raacino, $5 keliya aynu contributionka ugu darno, faa'iiday noqon lahayd.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan khiyaarta isugu timi xafladan quruxda badan waa salaamayaa.
Ugu horeeya safiirka Soomaaliya iyo qunsulka iyo wasiirka dowlaha arrimaha dibadda, dhammaan wadi salaamaya, iyo hablaha meesha jooga. Waxaan kaloo salaamaya, anigoo ka faa'iidaysanaya madashan quruxda badan, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha sare, waxaan leeyahay aan idhaahdo aqalka sare, Cabdi Xaashi. Salaan iyo taageero aan u fidinayno anagoo ah UK ka hadlayna. Aad iyo aad dhammaan akhyaartiina waa salaaman tihiin. La soo gaabiyo baa layidhi, aniguna intaas baa ku oranayaa. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan walaalahay waa idin wada salaamay, madaxda jaaliyadda kulligiin saa u dhantihiin waan idin wada salaamay. Waxaan si u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, haddana waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda ka shaqaysa fadhigan in la qabto, gogashan quruxda badan reer Birmingham inay sameeyaan. Waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxaa xafladan igaga horeysay aniga iyo safiirka iyo qunsulka iyo dhammaan tiimka xaflad ka dhacday London oo lagu taageerayay madaxweynaha oo sidan oo kaleeto gogol qurux badan ahayd. Birmingham waxay noqotay meeshii labaad oo UK ka dhacda. Dabcan gobolada kaleetana waa u soconnaa insha Allah, waana tegi doonaa. Laba qodob ayaan anigu mar walba diiradda saaraa inay jaaliyaddu ka shaqayso, maadaama aynan bixi karin, wadankii tegi karin duruufo jira awgood oo idin keenay halkan. Labadaas maado waxa weeye: midda ugu horeysa, qof kasta oo jooga halkan wuxuu yaqaanaa ama og yahay ama uu filayaa inuu joogo qof ka mid ah xulafada nabaddiidka ah. Waxaan markaa idinka codsanayaa inaad la hadashaan oo tiraadaan: "Fadlan kasoo noqo ridadaas, meeshaas waa khalad, kasoo laabo si aan nabad u helno wadankan." Maalin dhaweyta xafladda markii aan tagna kasoo baxnay, waxaan isla hadalnay dad fira badan. Waxay dhaheen: "Guddoomiye, maadaama aad wadanka ku noqoto, goormaan annaguna soo laabanaynaa? Waxaan u hilownay wadankii, waqtiga iyagiina waa gabaabsi." Waxaan u sheegay: markaad idinku nala shaqaysaan ood kasoo saartaan dadka nabadiidka ah, ayaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda ku xigta, waxaan rabaa inaan idinka codsado, cod dheerna aan idinkugu baryayaa inaad madaxweynaha garab istaagtaan. Ma ahan siyaasad, ma ahan qabiil, ma ahan fikir, ma ahan inaad madaxweynaha rabta inaadan rabin. Tan waxaa ku jirta dantaada inaad madaxweynaha garab istaagto oo si daacada ula shaqayso oo ciidanka dhiirigeliso oo hiil iyo hoo aad ku garab istaagto. Waxaa intaa ii raacsan, meelaha laga kiciyo dadkan dhibay dadka, markii meelaha laga kiciyo laga bixiyo, waxaan ugu tagnaa dad maatiya oo rafaadsan oo aanan dowladi gaarin, oo aanan hay-adi gaarin, oo aanan iskool gaarin, oo aanan dugsi gaarinin, oo aanan biyo haysanin, oo aanan caafimaad haysanin, oo xataa hadday damcaan inay sameeyaan inay soo dhuuntaan maahane aanan dib ugu noqon karin. Caruurtoodii ayaga aan is arki karin, sababtoo ah cunugii ka soo baxsada tuuladaas mar kale kuma noqon karo. Marka waxaa lagu qasban yahay in culayskaas laga dulqaado. Marka waxaan idinka codsanayaa, sidaad baraha ku maqasheen ama aad warbaahinta kaga haysataan, in ay daadad xoog la soo socdaan. Waa culayskii oo culays lagu daray. Qurba joogta waxaan ku aqaanaa inay garab istaagaan mar walba dadka jooga wadanka. Waa inaad isu diyaarisaan sidaad u garab istaagi lahaydaan. Intaad kasii rari kartaanna ka rartaan, intii kaleetood agab u samayn kartaan hadda u samaysaan, gurmad ugu kacdaan. Dadkeeni way dhibaataysan yihiin walaalayaal, sidan raaxo ma aha. Britain aad timaadeen, nolol baad u malaysaan inaad ku jirtaan, qaxooti baad tihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle Ilaahay caawa iskuulka ay keenay xafladan quruxda badan. Waxaa mahadle gabdhihii iyo wiilashii ka soo shaqeeyey xafladan quruxda badanne iyo jaaliyadda Birmingham oo ah dad runtii aan u jeedo wakti yaroo kooban ku soo baxay. Waxaan leeyahay walaalayaalo, aad iyo aad iyo aad mahadsantihin. Sidii walaashii u sheegtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, xafladdii labaad oo aan imaanayno waaye aniga iyo safiir Cabdiqaadir Axmed Kheer. Waxaan u imaanaynana wax kale maaha, inaan jaaliyad walba ee UK degan oo aan wakiil ka nahay Inaan gaarsiino fartiinta ah in la taageero ciidamadeena ku jira dagaalka iyo madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ogtihiin inuu dagaalka qaybta ugu horeeyo ku jiro, iyo macawisleydaba. Habeen dhaweeto waxaan meesha ka sheegnay oo ah in la taageero ciidamadaas, laga warqabo, la isku daro dhaqaal, la isku daro. Runtiina iyaguna waxay u naqanaysaa kaalmo weyn iyo caruurtooda iyo dadkooda ay mataqaana ilmaha ay dhaleen. Marka walaali, waxaan ka codsanaynaa inaad taageertaan ciidamadii macawisleydaba. Idinku mahadsan. Waxaan rabaa inaan xafladan kaga faa'iidaysto jaaliyadda degan Birmingham. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo in safaaradda Soomaaliyeed ee ka furan UK howlaheedu dhan ay bilowdeen. Waxaan rajaynaynaa inaad wax allaale waxaad u baahan tihiin aad u timaadaan. Baasboorkii aa furan, viisadii aa furan, wakaaladii aa furan, any service oo safaaradu bixiso waa u dhan tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa safaaraddiini. Muddo badan ayaa la sugayey safaaraddu inay mataqaanaa furanto. 32 sano kadib waxaad arkaysaan maanta safaaraddii Soomaaliyeed in ay furan tahay, calankii Soomaaliyeedna oo ka babanayo Central London. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa safaaraddiinii, kusoo dhawaada, soo fiiriya, soo arka, arka say u shaqaynayso. Waxaan kaloo sameynaa oon mataqaanaa siinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga waddankan ee wax ku bartay inay bartaan dowladnimadii iyo dowladnimadu waxay tahay, inay safaaradda ka shaqeeyaan, internship ay ka helaan, credit ka helaan, wax ku bartaan. Marka ilmihiina naftigooda ku recommend gareeya inay bartaan dowladnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Walaalayaal, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo mar labaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo safiirka Soomaaliya u fadhiya UK, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr. Idinku mahadsan.
Waa mahadsantahay. Tayib, bismillaah. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimaha badan ee caawa aad noo samayseen reer Birmingham. Inkastoon annaga idinla joogno UK oona weli aanan u imanin si rasmi ah magaaladan annagoo ka socona safaaradda, laakiin caawa waxaa nala joogta marti maaragtay weyn oo qiimo badan. Waxaan rabnaa inaad ila soo dhaweysaan marka hore wasiir dowlaha arrimaha dibadda, mudane Cali Cumar, oo caawa marti noo ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, walaashay Faadimo, iyadana waa nala joogtaa. Marka annaga reer UK waa islanahay, waa idinla joognaa. Waxaana ballan nagu ah in aan si gooni ah idinkugu nimaadno haddii la yidhaahdo, safaaradda halkan idinkugu timaado. Ballan horaan qaadnay, dad badanaa nagu soo booqday safaaradda, waana u sheegnay. Waxaan idhi markaan ka soo dhammaano London, insha Allah meesha xigtoon imaan doona waa halkan. Caawa waxaa ujeedada weyn oo isugu nimid haddana waxay tahay oo midda muhiimka ah, sidii ay sugaanta ku cabirtay walaashan Shukri, muhim aad noo kicisay runtii, sidaan u taageeri lahayn ciidamada qalabka sida, ciidamada volunteerska macawisleyda iyo hogaamiyaha waddanka oo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ku jooga Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo dagaalkaas lagula jiro argagixisada. Walaalayaal, dagaalka argagixisada lagula jiro qof walba oo annaga nagamida mas-uul uu ka yahay siduu u dhammaan lahaa. Dhinac ayuu mas-uul uga yahay. Qofkii naftiisa huri kara inuu naftiisa huro, qofkii dhaqaalo bixin kara ku bixiyo, qofkii gubaabo kale ku bixin kara ku bixiyo, qofkii sugaan ku cabiri kara uu ku sameeyo, iyo qof kasta oo muxuu ahaay ama niyadda ka taageeri kara ama u ducayn karaba maaragtay waddanka. Dadka badanaa waan hilmaanayba ducada inay tahay hubka qofka muslimka ah. Ducada waa wax weyn, weliba haweenka Soomaaliyeed oo muxuu ahaay mar kasta uu dhib ka dhaco uu soo gaaro. Waxaan idinka rabnaa in aad noqotaan dadkii u daba istaagi lahaa raggaas dagaalamaya, ragga halkan jooga kicin lahaa oo dhihi lahaa war muxuu ahaay reeryada iska qaada oo ceebta iska tuura. Sababtaa waan ceebaysanahay runtii, wiili yaryar oo la khalday yaa waddankeennii ka degi laayahay, annagana halkanaan muxuu ahay aan qaxooti ku wadanahay. Taasna waxna qabata ma aha. Marka maanta laakiin waxaan helay hoggaan run ah oo u istaagay inaan iska kicinno cadowgaas. Marka qof kastoo Soomaalida oo dhihi lahaa waddanka maal xureeyo, Waddanka maa laga kiciya cadowga? Fursaddii waad haysataa maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada kala duwan oo halkaas ugu timi. Qof walba mansabka uu meesha ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaan ka mahad celinayaa waktiga qaaliga aad soo horteen. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Hadal dhiman oo halkaan laga dhihi lahaa ma jiro. Hadal waxaa inoogu filan Sheekh Xasan qur-aankii uu akhriyey, aayadihii uu akhriyey iyo siduu u macneeyey inay xaq tahay in lala dagaalamo qolada hadda joogta iyo qiimaha nafta ay leedahay oo ay maalin walba goynayaan, taasna ay tahay mataqaana mid ay aanay wax sabab haba loo yeeli karin. Sidoo kale waxaa aada mataqaanaa u xustay walaasha Shukri hadalkii ay tiri oo ahaa: "Ummad yahay dadaala, fadhigii ka kaca oo waa digno xulse." Wax loo fadhiyo noo haray ma jiro. Cadowgan 17-ka sano waddankaa hab dul saarnaa, dhibtuu leeyahay qoys Soomaaliyeed oo aysan gaarin waa yaryahay. Marka maanta in loo istaago waa xaq. Ilaahay ayaana waafajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu noqdo hogaamiyii nagu hogaamin lahaa. Sidoo kale iyadana waxaa xigmad ku muujiyey walaalkay Romano shiribkii uu tiri oo ahaa shirib mataqaana aad Romeo oo ahaa shirib aad u qiimo badan mataqaanaa. Marka reer Birmingham dad kala duwan ayaa isugu yimid oo wax ku cabira sugaan iyo xigmad ku cabira. Marka waa idin salaamaya. Arrimaha dagaalka kole u malaymaa in wax badan hadda aad u baahantiin in idinkaga sheego. Dagaalkan duruufo ayaa kalifay. Aniga Xasan Sheekh 4-tii sane horena agaasimo guud ayaan u ahaa, oo waagaa duruufihii jiray waxay ahaayeen maamulkan waddanka suu maamul ku yeeshaa. Dowladdu awood uma lahayn inay meel Xamar ka baxsan wax ka qaban karto. Dalkana marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, inta kale maamulka muusan jirin. Marka ahmiyadda waxaa la siiyey marka hore in la helo maamulo kala duwan. Waan ogahay in dadku qaar ay aaminsan yihiin maamulada la sameeyey aanay qaldanaayeen oo aanay ahayn in la sameeyo oo waddanka la kala qoqobay, laakiin run ahaantii dowladda uma suurto gasheen in ay meelahaasi wax ka maamusho haddaanan la samayn lahayn maamuladaasi. Marka duruufaha waagaa jiray waxaa u muhiimsanaa in maamulo la sameeyo. Marka 4-tii sane hore waxaa xoogga la saaray in waddanka uu yeesho maamulo. Maanta dalkeena kama jirto meel aanu cidi gobol gaara uusan sheeganayn, ismaamulayn. Shabaabku ama hay-ada waxaa loo yaqaana khawaarijtu waxaa dalkeena keenay oo ku fidiyey waxay ahayd meel aan maamul iyo dowlad ka jirin yay heleen, yay ku barbaareen, yay ku fideen. Marka in maamul la sameeyo waxay ahayd tallaabada koowaad ee ugu habboonayd in la qaado xilligaa la joogay si loo helo qaab loola dagaalamo cadowgaas. 5-tii sano uu macaaridku ahaa oo aniga inta badan aan la joogay, mar walba waxaan ka walwali jirnay, waxaan ka doodi jirnay maxay tahay tallaabada xigta ee la qaadi kara. Waxaa noo caddaatay inaan dalkan wax horumar ah laga samayn karin, inaan wax nolola laga abuuri karin inta qolada marka hore meel la saarayo. Waayo waxaad aragtaa jidka yarka ee laga dhiseeyey Balca, Xamar iyo Afgooye, 3 sano u qaatay, haddii u yartaa 100 qofooda ku dhimatay. Waxaan doonaynaa in waddankeena gees iyo gees waxaan doonaynaa in la dhiso. Haddii 30 kilomitr ay 3 sano qaadatay, goormaha jidka la gaarsiin karaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo meel ka xaggayso? Marka in lala dagaalamo cadowgu tallaabo kale oo waddanka u banaanayd haba yaraatee ma jirin. Sideedaba marka qof uu dhibaato la kulmo, saddex nooc ayuu uga badbaadi karaa ama uu mataqaana u wajahaa: inuu cadowgaas iskala noolaado, aqbalo oo uu mataqaana ogolaado in mataqaana la xukumo, inuu isaga cararo meesha cadowga joogo. Inteena badan kulida diasporan ahaa waa soo wada cararnay. Iyo ka saddexaad oo ah in lala dagaalamo. Marka 15-kii sano hore dad badan waxay isku dayeen inay la noolaadaan, laakiin waa lala noolaan waayey. Dhibkoodii baa batay, carruurtii bay kaxaysanayaan, canshuur aan xaddayn bay qaadayaan, dadkii bay laaynayaan. Marka sabab loola noolaado way jiri weyse.
Dadkii baxayna markay dibadaha tageen, waa aan ka mid ahaa, inay dalka ku noqdaan yaa u fiicnaato mataqaana waxay yidhahdeen dalka intaa ka badan dibad ma joogi karno. Marka waxa keliya soo haray waxay tahay in cadowgaan iska dulqaado. Marka cadowgaasi maanta inaan la dagaalamo waa xaq. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogane, kii qori ka qaadi kara qori ha qaado, kii shilin ku biirin kara shilin ha ku biiriyo, kii murti ku biirin kara murti ha ku biiriyo, kii duco ku biirin kara duco ha ku biiriyo. Cadowgaas siyaabo badan loola dagaalamaa jirta. Marka qof walba meeshu joogo inuu kala dagaalamo aad ayay muhiim u tahay. Dabcan anigu Xasan Sheekh waxaan ka mid ahaa raggii la dhigtay iskuulka isku soo gaaray, inkastoo xoogaa yar aan ka da'yara marka si loo fiiriyo, laakiin haddana dugsi saro isku soo gaarin. Markaan ahaa kalaaska sagaalaad, asi kan wuxuu ahaa muxuu ahaa 12 uu ahaa. Muddo dheerna waa isnaqaana oo ilaa iyo 50 sano kula dhowaa aqoon aan isku leenahay. Xasan Sheekh dagaalkiisu hadda ma bilaaban. 1993-dii markii dagaaladii yaryaraa ay dhammaadeen, wuxuu ahaa qofkii dadkii ugu horreeyey ee Xamar ka fura iskuulo si jahliga loola dagaalamo. Iskuulladii ugu horreeyey Xamar laga furay, iskuulkii laga furay Maanbolio, qofkii furay isagu ahaa. Markii ardada iskuulka u furay ay dugsi sare gaareen, haddana wuxuu furay jaamacaddii ugu horreysay waddanka laga furo marka laga yimaado jaamacadda maxaa laga yimaado Muqdisho. Jaamacadda markuu furay kadib, anu dawaaga waddanka waa ka tegey, Maraykanka ku maqnaa. Waxaan dalka kusoo noqday 2010-kii. Xashaq waxaan kula kulmay Nairobi isagoo jooga. Markaasuu yidhi, nin aniga iskuulka waa furay, jaamacaddii waa furay, ardadii ka soo baxdayne magaaladii dhoobayin shaqa ma haystaan, haddaan dowlad loo helinna shaqa ma helayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka baxa waxbarashadii oo aan siyaasadda aado oo aan xisbi furo. Meesha ayaa haddana mar labaad haddana aan ka bilaabo inaan ka wada shaqeyno. Dabcan siyaasaddii buu soo galay. Siyaasadda hadda uu ku jirana waxyaabaha ugu jiro waxa waaye in Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa. Shalay cadow buu la dagaalamay, jahli buu ahaa. Mar dhexe wuxuu la dagaalamayay dowlad la'aan, maantana wuxuu la dagaalamayaa in dalku nabad iyo dowlad sax uu yeesho. Xaaladdu maanta halkay marayso, haddaa kule taliyaha uu ka dhawaajiyey, dee dagaalkii laga bilaabay Afgooye, Balcad iyo mataqaanaa Washaq laga bilaabay, maanta wuxuu marayaa Galgaduud dhexdeedu marayaa, dhinaca Mudugna wuu kasoo socdaa. Waxaana rajaynaynaa inta sanadkan ka dhiman, inta sanadkan uusan dhammaanin, in dhulkaasi intiisa badan dhammaantiisaba mataqaan Galmudug iyo Hirshabelle shabaabka laga suugaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalkii Maxamed had mar wuxuu ka dhawaajiyey in sidoo kale idina looga dhawaaqay mataqaanaa Koonfur Galbeed in ayadana uu ka bilaabdo. Marka Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaana rajaynaynaa inay tahay xilligii dalku uu yeelan lahaa maamul mideysan, uu yeelan lahaa deganaansho iyo horumar gaari lahaa. Dabcan dalku arrimo badan ayaa iskumar u wada kulmay. Waxaa u kulmay in dalku noqdo in dowladnimadii Soomaaliyeed ee duntay 91-dii dib loo soo dhiso. Marka dowlad dhisku qudhis waa arrimo aad u culus waay. Sidoo kaleente markii dowlad aad dhisaysid oo tii hore mid lamid la dhisayo way sahlan tahay, laakiin mid tii hore ka duwan marka la dhisayo oo laleeyahay waddanku waa federal oo aan aqoon badan aanan loo lahayn, ayadana waa dhibaato kaleente. Tii oo haddana cadow uu ku dhex jiro waa mid kasii daran. Dalkii oo ay ku soo noqnoqdeen awaaro, daadad, dhibaatooyin kaloo fara badan. Marka waxaad fahmaysaan in dalka iyagu ay fursado badanoo fiicanna ay ka jiraan, laakiin caqabado kaloo fara badan ay kasoo horeeyaan. Adduunyadan meel aanan loo halgamin fursad lagama abuuri karo. Gaaladu waxay yidhaahdaan mataqaana maxaa no free lunch. Dalkan aad joogtaan ee Ingiriiska waxaan qiyaasayaa inaad taariikhdiis wax badan ka barateen. Dagaallo waxaa ka socon jiray socda boqolaal sano oo isku xiga oo aan kala istaagin. Haddaad dhegaysataan ama aad fiirsataan filimada qaarkood waad yaabaysaa. Anaga dalkayga dagaal maba ka dhicinba. Ingiriiska aad joogtiin boqortooyadan sahal kuma dhalan, dowladnimadan sahal kuma dhalan, dagaal iyo halgan iyo ku timid. Marka annagu halgankaas mid lamid ah inaan ummaddeena u galno, dalkeena u galno yaa waajib nagu ah, oo aan dowlad maamul nagu habboon dhisanno. Dadka iyaguna dee dalka iyagu cadow badan ayuu leeyahay. Cadowgaas badanna haddaanan midnimo u helin kama guulaysan karno. Cadow jaahiluu leeyahay, cadow abaaruu leeyahay, cadow gaajuu leeyahay, cadow xabad noo hayso la dilayuu leeyahay.
Dad aanan noo ogolayn halka aan dunyada aan ka degannahay oo aan meel adduunka ugu qaalisana yaan leenahay. Dalkaygu khayraad uma harsana, khayraadka adduunka ugu fiicnaa waddanka waa uu leeyahay, laakiin kala soo bixitaankiisii yaa waxaa naga haystaa caqabada ah aqoon yari, is aragti buuxin la'aan oo annaga is fiirsanayno. Dalkan way naga badan yahay. Soomaaliya waxaa degan, waxaa lagu qiyaasaa waa dhowr iyo toban malyan. Labada dal ee dariskeenna midna waxaa degan 120 malyan, midna waxaa degan 60 malyan. Waad dareemi kartaa marka inta farqi noo dhexeeyo. Soomaaliya intay naga badato yaa boqola tobaneeyo milyan oo ajnabi keensan karnaa inay noo shaqeeyaan. Waxaasi waxaa inaga xiga midnimo, waxaa inaga xiga wadajir. Dhowr goor waxaa laga dhawaajiyey in loo baahan yahay in dalka la kaalmeeyo. Si dalka loo kaalmeeyo dee waa in la si dalka loo kaalmeeyo ama si ciidamada loo kaalmeeyo, waxaa dowladda looga baahan yahay inay sameyso qaabkii loo kaalmeyn lahaa. Waxaa socda abaabul, waxaa socda guddiyo mar dhow la samayn doono oo la imaan doono qorshihii lagu kaalmeyn lahaa ciidamada. Ma rabno mataqaanaa in wax mataqaanaa aan deganayn, waxaan sugnayn ma doonin. Waxaan doonayn wax sugan oo shilinka aad bixisaan uu meesha saxa uu marayo, qaabkana qofka Soomaaliya meesha u joogana uu kaga qayb qaadan karo taakuleynta ciidanka hadduu Ilaahay yidhahdo. Soomaaliya fursado badan ayaa hor yaalla, fursado dhaqaalaha hor yaalla, fursado horumarina hor yaalla. Carruurta aad dhasheen oo dibadda wax ku bartay waxay u baahan yihiin meelo ay ka shaqeeyaan, meelo aqoontooda ay ku horumariyaan. Dunida wadamo badan waxaa jira annaga nala mid ah oo ay horumariyeen dadka qurba joogta. Qurba joogtu aqoonta ilmihiinu ay yeesheen dalkaygu waxay u tahay asad, waxay u tahay hanti uu ka hadduu Ilaah yidhahdo mataqaana uu fursad u abuuri doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaasoo dhan wax yar ayaa naga xiga, xilli fiican ayaan ku jirnaa. Labadaas sane soo socota waxaan rajeynaynaa dalka intiisa badan ama dhammaantiisaba in cadowgaasi uu ka guuro, Soomaalina Ilaahay qulubteeda isku soo duwo hadduu Ilaah yidhahdo. Sidaad la socotaan, waxaan dhawaan halkan laga furay safaaradda Soomaaliyeed ee UK. Dabcan ma sahlaneen furitaankeedu, waayo safaaraduhu dhaqaale xoog leh ayay u baahan yihiin. Dalkaygu wuxuu dibadda ku leeyahay 47 safaaradood uu ku leeyahay. Dhaqaalaha ku baxana waa dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Safaarado badanoo waxaa jira dhaqaalahaan dartood hadda laga yaabo inaan soo xirno. Marka in UK safaarad laga furo wax sahlan ma ahayn. Marka safaaraddu dabcan ayadana adeega inay bixisay diyaar u tahay, adinkuna dee saa sheegteenba haddii mishaarku ka go'o inay idin yimaadaan aad kaalmaysan waa loo baahan yahay. Marka guud ahaan Soomaaliya xilliga hadda ay marayso waa xilli xasaasi ah, waa xilli aad iyo aad u xasaasi ah. Soomaaliya dagaalka waxaa ku jirta keligeed. Waxaad arkaysaa Afghanistan iyo Ciraaq waxay ahaayeen waddamo loo gurmaday oo aad loogu gurmaday oo lacag aan caadiyan lagu bixin jirin. Soomaaliya muddo dheer bacdamaa ay burbursanayd weli wax aamin waa laleeyahay. Cid walba waxay leedahay bal aan sugno xoogaa yar. Marka weli sugidiyaan ku jirnaa. Sideeda dagaalna sideedaba xitaa waddamada waaweyn markay dagaal galaan oo Maraykan ugu horreeya markuu la dagaalamaya Afghanistan, lacag uu daawacanayay maalin walba, sababtoo ah dagaalku waa qarash badan yahay, waa dhaqaale xoog ayuu u baahan yahay. Soomaaliya maanta dhaqaale xoog leh ay dagaal ku gasho ma haysato, taageero dibadeedoo la sheegana haba yaratee ma jirto. Marka inaan isku tashano aad iyo aad ayay muhiim u tahay, inaan inta tabarteena aan awoodno inaan kaalmayno, garab istaagno ciidamadeena waajib ayay nagu tahay. Maanta in Soomaaliya ay midowda, kan jooga Seylac iyo kan jooga mataqaan Raskemboni inay midoobaanne, halkaas cadow aan leenahay. Soomaaliya maanta cadow kale ma laha. Soomaaliya maanta waxay leedahay hal cadow, cadow labaad ma laha. Ilaahay maanta wuxuuna waafajiyey madaxweyne diyaar u ah oo 2 bilood iyo 2 maalmood ku sugan Dhuusamareeb, oo aad dareemaysaa inuu reerkiisa ka tegey, carruurtiisa ka tegey, xafiiskiisa qabowaa ka tegey, uu dhex taagan yahay ciidamo maalin kasta dhex fadhiyo ama Maxaas tago ama taga mataqaanaa Aadan Yabaal iyo meel lamid ah. Haddaa saaxiibkii Qaari wuxuu lahaa siyaasada isku soo sawiraya mataqaanaa ciidamada ha joojiya. Waxaan rabaa inaan u sheego Qaariyey, Walaalka abukaato, waxaa rabaa inaan u sheego, waxaa dagaalamaya ciidamo keliya maaha. Waxaa dagaalamaya waa beelo, waa qabaa'ilo, waa shacbi. Marka haddii ciidamo keliya ay dagaalami lahaayeen, dhibku muxuu noqon lahaa? Dhibku wuxuu noqon lahaa waxaa dagaalamaya Shabaab iyo ciidan. Dadku waxay noqon lahaayeen dhexdhexaad, kalama jeclaan lahayn guuli guulaan, sababtoo ah waxaa dagaalamaya waa ciidan keliya. In ay shacbigu dagaalka galaan waa waxa guusha keenay, sababtoo ah Shabaabku waxay waayeen meel ay ku dhuntaan, shacbigii yaa ka hor yimid. Marka shacbiga in la abaabulo waxay u baahan tahay inay ka qayb qaataan siyaasiyiinta, inay ka qayb qaataan odayaasha dhaqanka, culammada. Marka dagaalka inay dadkaasi ka qayb galaan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Meelaha qaarkood la'aantood maba suurtagaleenba. Marka waa run, dagaalka ciidama iska leh, waa inay ciidanka hogaamiyaan, laakiin maanta ciidanka dagaalamaya xilliga hadda aan ku sugno iyo dadka dagaalamaya macawisleyda waxaa labalaab tiro badan dadka dagaalamaya ee shacbiga. Ciidamadu hal sana dagaalamayeen, dib habeen ayaa dib loogu soo celiyey, tababar ayaa dib loogu soo celiyey, siduu haddaa sheegayay taliya Ibrahim. Waxaana rajaynaynaa in usbuucii soo socda dib loogu celiyo mataqaanaa xarumihii ay ka dagaalamayeen, dagaalkan uu labalaabo hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna soo gabagaboobo intaan soo dhamaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aniga guud ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay joogto xilligii ay ka gudbi lahayd xaaladda aad ay ku sugan tahay, fursadihii ay ka gudbi lahaydna waa haysataa. Waxaan dhowaan rajaynaynaa in dalkayaga laga qaado hubka mataqaanaa laga cunaqabateeyey bisha soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guul aada u ballaaran. Sidoo kale bisha December waxaan rajaynaynaa in laga cafiyo dhammaan wixii diinna lagu lahaa, ayadana waa tallaabo kale hore loo qaaday. Marka sanadkan inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa guulo fara badan oo isdaba yaala oo dalka u saamaxaya inuu hore u tilaabsado. Marka waxaan rajaynaynaa idinku inaad noqotaan dadka qaybtooda ka qaadan lahaa, ha uga qayb qaateen guud ahaan mataqaan sanduuqa guud ee la samayn doono inaad wax ku dartaan, sanduuqyada gaargaarka ee gobollada iyo degmooyinka aad ka timaadeen aad wax ku dartaan. Siduu haddaa sheegaya mataqaanaa ii sheegeen bulsho, ceelka aad ka qodaan tuulada ka timid horumarka waddanku ka mid yahay. Ee canuga ardayga aad u tahay eedada ama u tahay horta aad waxbarashada ka bixisa horumarka waddanku ka mid yahay. Marka kaalmadu meel walbay gashaa, sanduuqa guudna hala kaalmeeyo, sanduuqyada goongoodida xaafadaha iyo degmooyinka laga yimid ayagana hala kaalmeeyo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dib u dhiska Soomaaliya muddo dheer ayuu qaatay. Si adduunyada wadamada ay saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Wadamo jabhadihii dagaalamay ee mid ka mid intay adkaatay xukunka ayada qaadatay, sida ka dhacday Rwanda ama ka dhacday Uganda ama ka dhacday Ethiopia, iyo wadamo wadamadii gumaysan jiray ay usoo gurmadeen oo ay badbaadiyeen, sida ka dhacday Sierra Leone iyo Ivory Coast iyo
Taadu taabku yaho xidigtiina tirinaysa dhaxda kaaga sii taale Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey hadba